Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa maanta magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminayo xogayaha guud ee UK ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kuwaasi oo kasoo kicitimay wadankaasi. Wafdigan uu hogaaminayo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ee wadanka UK ayaa markay soo galeen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa waxaa halkaasi ku qaabilay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse oo wafdigani kusoo dhoweeyey magaalada Hargeysa, isagoona sheegay in wafdigani ay u yimaadeen howlaha xisbiga Kulmiye ay weliba qabsoomida doorashada.
Dhammaantiinba xubno toddoba ah oo aan tiradooda lasoo wada koobi karin runtii tirada ay leeyihiin awgeed, kana mid ahaa taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee ka qayb qaadanaya ololaha doorashada, wax yar inaga hadhsan yahay, inaga hadhsan yihiin ayay maanta u yimaadeen. Marka ugu horreyn waxaan ku soo dhaweynaynaa dalka Somaliland, waxaan ku soo dhaweynaynaa magaca xisbiga Kulmiye. Intaba waad xisbiga door lixaadle oo muhiima waad hore ugu lahaydeen markii doorashadii hore, maantana aad ku leedihiin.
Kasii wado. Maanta waad ogtihiinoo waddankeenu wuxuu ku yaallaa meel xasaasi ah, meeshaasoo u baahan nabad in lagu hayo. Qofka keliya inaga saari karaana waa ninkaa duurka u soo galay ee naftiisa u huray. Maanta taana isagaa inaga saari karaa. Marka dhammaan dadka Somalilander waxaan aan ka codsanayaa jaaniskaynu haysano ee ninkaa mujaahidkaa ee ah nin duur u soo galay oo og wixii dhacay taariikhda Somaliland from beginning to end og, inaynu waddanka u dhiibno.
Maanta halkan iskugu timid wasiir Shacabka ugu horeeyo. Mid kaliya maan oranaya anigu, Somaliland dadka codaynaya waa idinka, waa one man one vote, yaanan khaldin. Codkaaga ku hubso ninka adigu aad siinaysid waddankan maanta badbaadini kara, waana la garanayaa.
Waxaanu halkan mahadnaq horta uga soo jeedinayaa wasiir Shucayb oo maanta halkan nagu soo dhoweeyey iyo howlwadeennada kale ee xisbiga ee halkan nagu soo dhoweeyey, ragga iyo dumarka kulligood aad baan ugu mahadnaqayaa. Cadowgeennu dibaddu xisbiga ama ninka musharaxa ee uu doonayo inuu soo baxo dee inaanay u codaynin ee ay u codeeyaan ka uu diidan yahay, sababta ay u doonayaanna waad fahmi kartaan.
Marka nabadgelyada iyo xasiloonida iyo inay doorashadaasi si wanaagsan u dhacdo waa arrin Somaliland oo dhan u muhiima. Dad badan baa meelaha ka maqlaya oo leh waa la istiri doonaa, dagaal baa dhici doona. Waxaan u malaynayaa dadkaa weli Somaliland barasha ugu laaba.
Waxaan leenahay reer Somalilandow, midnimada ha la xajiyo, wanaagga ha laga shaqeeyo. Wixii qofkii Ilaahay u qoray kursigaa waabuu qoran yahay.
Waxaanu u nimid halkaa, waxaanu u nimid eenu safarkaa dheer u soo marnay, eenu reerahayagii iyo caruurahayagii uga nimid, waxa weeyaan jacaylka iyo ahmiyadda naga haysa xusbiga Kulmiye iyo ninka qiimaha leh ee u sharaxnaa.
Dhammaantiinna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay xisbigeena Kulmiye guul iyo gobonnimo. Reer Somaliland waxaan leeyahay doqoni meel lagu ficiltamay wadan lagu kala tegaye, waynu ficiltamayna, kursigu baynu ku soconaa, ma kala tegayno. Dad is aabaynu nahay, Somalilander baynu nahay. Waddankeena waad aragtaa barwaaqada taalla. Innagu haddaynu qurba joognahay waynu jecel lahay inaynu kusoo hirano. Innaga waxaan leeyahay nabadda aynu ilaashano.